Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hakiyey cunaqabatayn adag oo uu ku soo rogi lahaa saraakiil ka tirsan dowladda Shiinaha, kuwaasi oo lagu eedeeyey tacaddi ka dhan ah muslimiinta laga tirada badan yahay ee Wiigariska. Sababta tallaabadani uu qaaday madaxweynaha Maraykanku ayaa lagu sheegay in laga baqay inay tallaabadaasi dib u dhac ku keento wadaxaajood ganacsi, kaas oo madaxweyne Trumpka Maraykanku uu ku sheegay waraysi lala yeeshay maalintii Axaddii. Madaxweyne Trump ayaa waraysigiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan ku dhex jirnay heshiis ganacsi oo mug leh. Waxaan sameeyey heshiis ballaadhan oo ku kacaya adduun dhan 250 bilyan oo wax iibsi ah." Trump ayaa ka jawaabayey su'aal ay weydiisay warbaahinta Axios mar ay waraysi la yeelanaysay, iyadoo la weydiiyey sababta aanu weli u dhaqangelin cunaqabataynta dhaqaale ee uu sheegay inuu ku soo rogayay saraakiisha xisbiga Shuuciga, kuwaasi oo lala xidhiidhinayo xadgudubyada ka dhacay gobolka Xinjiang. Qaramadii Midoobay ayaa ku qiyaastay in ka badan 1 milyan oo muslimiin ah in lagu xidhay xerooyin ku yaala gobolka Xinjiang, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankuna ay Shiinaha ku eedaysay inay dadka muslimiinta ah kula kacdo falal iskugu jira xadgudub iyo jirdil. Shiinaha ayaa beeniyey in si xun loola dhaqmay muslimiinta Wiigariska, isagoo sheegay in xeryahaasi lagu bixiyo tababar xirfadeed ayna gacan ka geystaan la dagaalanka xagjirnimada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.